Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Galabta ilaa caawa waxaa dhacay oo daawadayaasha iyo taageerayaasha banooniguba ay aada ugu raaxaysteen kulamo aada cajiib u ahaa. Reere gambar horta caawa waa wada faa'iideen, ciday rabta ha noqoto Manchester United kuwa gambarka u dhigtay, kuwaas liitay, maxaa gambarka looga sii dhigtayba, Chelsea kuwii u dhigtay, kuwii Liverpool oo la loodin waayo u dhigtay, dhankaas iyo Madrid haddaa aadno kuwii u dhigtay. Caawa waxa uu ahaaba gambar aan khasaarin ayaa jiray, yacni gambarka cid uu la dhacay ma jirin. Laba gambar ayaa aada ugu qurxooneyd, isla markaana aada loogu qoslo, mucaaradku ay ku faa'iideen. Waa gambarkii derby Barcelona ay hogaaminayeen iyo weliba gambarkii unbeatenka ahaa dhankan iyo Liverpool ay loo dhiganayay, isla markaana lagu ciyaarayay garoonka kooxda Crystal Palace. Waxu ahaayeen kulamo aada u xiiso badan. Horyaalka kulamadii dhacay ayaa faahfaahin idinkaga haya iyo qaabkay ahaayeen. Bruno Fernandes, waxa penalty Fernandes la yiraahdaba markaan xilli ciyaareedkan aad ayay uga taallaa. Macalin Amorim xilligiisii ugu dambeeyey ee Manchester United uu laylin lahaa ma jooga. Macalin Guardiola maanta madaxa ayuu degsadayo, natiijo la yaqaan ayuu ku badiyey. Saaxiibayaal, qodobadan ayaan ku falanqeyneynaa. Haddaad nala joogtay, like iyo share ku mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusub ee channelka subscribe oo ahayn, fadlan channelka subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeya aad u heshid. Aan ku bilownay saaxiibayaal, galabtay ilaa caawa waxaa jiray kulamo aada u xiiso badan. Sidaan idiin sheegnaba, horyaalka Premier League ayaa waxaa dhacay kulamo aada u xiiso badan. Kooxda Manchester United, sidii aad warbixinadeena hore ku aragteenba, dhigta ayaa dhiigta loo daray oo awood ayaa loo sheegtay. Kooxda Brentford ayaana 3-1 ugu awood sheegatay. Kulankaas waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badnaa. Inta aana kulankaas falanqeyn, waxaa jiray saaxiibayaal sidoo kale kulan kale oo kooxda Chelsea 3-1 looga badiyey. Brighton ayaa ka badisay oo waxa uu ciyaartu ay isbedeshay kadib markii calaamada casaanka uu qaatay daafacooda Chalobah, kaas oo daqiiqadii 52aad calaamada casaanka ah loo dhiibay. Kadibna ciyaartu Brighton ay dhalisay saddex gool qeybtii dambe kadib markii calaamadaas casaanka ah kooxda Chelsea ay qaadatay. Chelsea guuldaradii labaad oo xiriir ah ayay wajahayaan Premier League, waana calaamadii casaanka ahayd ee labaad oo ay qaataan laba kulan gudahood. Horey boortiyoorigooda ayaa u qaaday Sancho oo ku maqan, haddana dhanka daafaca ah macalinkooda oo dhamanada haysta ayaa la arkayay oo kooxda ay u muuqato inuu ku daalay. Sidoo kalena taageerayaashooda ayaa rajo weyn hadda aysan kasii muuqan, waxaana la arkayay iyaga oo niyad jabsan. Kulankii Brentford ay kooxda Manchester United saaxiibayaal 3-1 uga badisay waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badnaa, kulan kooxda Manchester United jaanisyo soo maray aysan ka faa'iideysan, Brentfordna ay jaanisyadeedii ka faa'iideysay. Igor Thiago ayaa laba gool dhaliyey qeybtii hore ee ciyaarta, iyadoo Sesko goolkiisii ugu horeeyey uu maanta dhaliyey. Daqiiqadii 95aad ciyaarta oo daqiiqadihii lagu daray ay ku jirto ayaa Jensen waxa uu dhalinayaa goolkiisa saddexaad kadib markii uu rigooro cuno oo ciyaarta 2-2 uga dhigi karay Bruno Fernandes. Markii goolgulaadka loo dhigay Bruno Fernandes kooxda Manchester United oo isaga uu gamayey, waxaa la arkayay taageerayaasha kooxda oo haysta wejiga gacmaha ku haysta, waxaana muuqanaysa xitaa macalinkooda ayaa la arkayay isaga oo madaxa haysto oo aan fiiri karin, islamarkaana aan ku dhiira karin in uu fiiriyo indhaha uu dhammaystiro. Taas ayaa waxa ay ka muuqatay kalsooni darrada ay ku qabaan in uu cuni karay taageerayaal badan oo kooxda Manchester United, kuwa garoonka joogay iyo kuwo kale, maadaama macalinkii iyo qaar ka mid ah taageerayaashaba ay madaxa gacmaha saaranayeen, qaarkood ay hoos fiirinayeen oo aysan fiirinay. Manchester United marka waxay u muuqataa in Bruno Fernandes hadda ay u baahan tahay in ay ka fiirsato penaltiga loo dhiibayo. Saddex penalty ama goolkulaad ama rigooro oo loo dhiibay horyaalka soo hadda u bilowday, laba ka mid a ayuu cunay.
Lixdii kulan ee hadda uu ciyaarayna laba kulan ayuu laba penalty ayuu khasaariyey. Waxay ka dhigan tahay in xilli xun uu ku jiro Bruno Fernandes, oo mar la dhihi jiray laguna yeeri jiray Bruno amase Bruno Penalty Fernandes, oo taas oo loola jeeday in penaltiyada uu dhalin jiray xilliya hore oo xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay ay ku jirtay. Guuldarada kooxda Manchester United maanta gaartay waxa ay sii siyaadinaysaa guuldarooyinka uu qaadanayo macalin Ruben Amorim, oo u muuqda in uu waayihiisii ugu dambeeyey Old Trafford uu ku jiro. Mar walba ama daqiiqad kasta oo ciyaarta haddaad aragtid oo kamerada ay qabato, madaxa ayuu haystaa, wuu fooraraa amase gacmaha ayuu taagtaagayaa. Wax badan kuma dhiiran karo. 9 kulan oo kaliya ayuu badiyey, 17 kulanna waa laga badiyey, halka toddoba jeerna bareejo uu galay. Waxaana badan badiskiisa iyo weliba bareejadiisa marka laisku daro waxaa ka badan inta mar ee uu guul daraystay. Mayse leedahay wuxuu ku jiraa xilligiisii ugu dambeysay amase la joogaa xilligii laga burin lahaa kooxda Manchester United?
Saaxiibayaal, sidoo kale kooxda Chelsea, sidaan idiin sheegnay, 3-1 ayaa looga badiyey.
Welbeck ayaa shabaqa laba mar taabtay. Kooxda Chalobah markuu red cardka uu qaatay kadib ayay Brighton waxa ay bilowday gool dhalinteeda. Daqiiqadii 77aad kadib ayay bilowday. 20-ka daqiiqa ugu dambeysay ayay kooxda Brighton saddex gool ka dhalisay kooxda Chelsea. Saaxiibayaal, kulanka ugu natiijada kululaa waxa uu ahaa sida aad sawirkan ka arkaysaan midkii Liverpool. Kani waa macalinka kooxda Liverpool, Slot, oo madaxa amase wejiga gacmaha ku haysto, indhaha qarsanaya, kadib guuldaro kasoo gaartay kooxda Crystal Palace. Crystal Palace Liverpool garoonkoodan muddo ma aysan uga badin. Kulankaana waxa uu ahaa markii ugu horreysay muddo 11 sano oo Crystal Palace ay halkan ku badiso. Crystal Palace iyo Liverpool galabtii waxay ahaayeen kulankooda ka hor labada koox ee kaliya ee aan laga badin horyaalka Premier League lixda kulan ee la ciyaaraya ama shantii kulan ee lasoo ciyaaray. Hadda waxaa Premier League jirta hal koox oo aan ilaa iyo iminka laga badin, waana kooxda Crystal Palace. Crystal Palace waxa ay dhalisay goolkooda koowaad daqiiqadii 9aad, Sarr ayaa dhaliyey. Sidoo kalena Maxamed Saalax ayaa waxaa la arkayay isaga oo dhowr mar cabanaya, arbitra la hadlaya. Chelsea ayaa daqiiqadii 87aad ciyaarta bareejiyey, taasoo taageerayaasha mar ay u qaateen iyo daawadayaasha banooniga iyo kuwa gambarka mucaaradka dhiganayay in la joogo xilligii Liverpool, laakiin way isbedeshay. Goolkaas ay dhalisay ee bareejada ahaa Liverpool ay dhalisay waxa uu ahaa mid muran dhaliyey. VAR ayaa la fiiriyey. Taageerayaal badan iyo mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Maxamed Saalax gacan uu ku taabtay banooniga inta uusan Chelsea gaarin oo goolka uusan dhalin. Taasna VAR lasoo fiiriyey, VARna ay u ogolaatay in gool noqdo, laakiin weli shaki uu jiray. Laakiin daqiiqadii 96aad, yani 6 daqiiqo oo lagu daray ciyaarta markii dhammaanaysay, counter attackii ugu dambeeyey oo ahaa mid foora kacan lasoo duuray ayuu Nketiah dhaliyey, wiilka hore ee kooxda Arsenal, kaasoo dabaaldegiisa ka dhigay sida aad arkaysaan gacantiisa oo ka wado dhiigga. Yani Arsenal ayuu wuxuu u rajeynaya in koobka ay qaato. Waxa uu leeyahay dhiigga ayaan, maxaa la isheeg, shubaya ama dhiigga ayaa hadda kacay. Yani Arsenal in uu taageersan yahay ayuu muujinayay. Saaxiibayaal, Liverpool waxa ay la kulmaysaa hadda guuldaradeedii ugu horeysay. Waxa ay ku hogaamineysaa horyaalka ay Arsenal ka koreysay shan dhibcood. Arsenal Newcastle ayay beri u baxaysaa, natiijadeeda ayayna ku xiran tahay mar kaste. Saaxiibayaal, haddii aan aadno dhinacaas iyo Spain, derby Madrid ayaa jiray kulankan. Inkastoo Liverpool dadka qaar ay ku mashquulsanayaan dadka daawadayaasha Premier League, laakiin waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badan. Qeybtii hore ee ciyaarta ayaaba waxaa la iska dhaliyey afar gool oo 2-2 ayay ciyaartu ku dhamaatay, inkastoo goolal badan Atletico Madrid laga diiday, ilaa iyo laba gaaraysa ama saddex. Ciyaartan Julian Alvarez ayaa u muuqda mid maalmahan form fiican ku jira, waxa uuna hadda kalabda dhaliyey laba gool. 5-2 ayaa loo dhiibay kooxda Real Madrid, waxayna u muuqatay in aada loo xasuuqay. Taasna waxay ahayd markii kooxda Atletico Madrid ciyaar aada heerkeeda u sareeyo ay soo bandhigtay. Tanina Barcelona ayay chance u tahay iyo weliba Atletico Madrid oo iyadoo qudheeda horyaalka ku tartamaysa.